Ciidanka Jubbaland oo gudaha u galay saldhiggii ciidamada dowladda federaalk ee Baardheere, isku shaandhayn ballaaran oo lagu sameeyey agaasinka Villa Soomaaliya iyo magacyada shakhsiyaadka la magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Itoobiya u oggolaaday inay ciidamadeeda ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Jubbaland ayaa gudaha u galay saldhigga ciidanka dowladda federaalk ee Baardheere xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku qotoma xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta in dowladda ciidamada halkaasi u jooga iyo shakhsiyaadka dowladda ka tirsanba gebi ahaan laga saaro qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Xogaha waxay tilmaamayaan in lagu dhex arkay gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ciidamo Daraawiish Jubbaland ka tirsan, kuwaas oo si weyn u diidan in dowladda ay waddo kala faquuq iyo sidoo kale madax isugelinta beelaha ku dhaqan gobolka Gedo. Baardheere oo hadda ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo xubno kale ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo in halkaas ciidamo la geeyo. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu si weyn uga shaqaystay dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay si cad u diideen in la qaado tallaabooyin aan waafaqsanayn maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, guddiga dib u dhiska buundooyinka Gedo iyo odayaasha Baardheere ayaa ku heshiiyey dhismaha buundo yar oo loo isticmaalo isku socodka labada dhinac ee magaalada inta laga dhisayo buundada weyn ee Baardheere oo dowladda federaalka ilaa iyo hadda wax qorasho aysan u haynin, marka laga reebo in shacabkii Gedo laga reebayo dowladdoodii Jubbaland iyo maamulkii ay ka tirsanaayeen. Baardheere waxay qarka u saaran tahay in ay isku fara saaraan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taas oo si la mid ah wixii ka dhacay Doolow laga cabsi qabo in ay mar kale ka dhacaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogaha ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu fashilantay qorshaheedii iyo damaceedii ku aadanaa gobolka Gedo iyo in gebi ahaan xeyndaabka Jubbaland laga saaro gobolkaasi oo lagu soo biiriyo safka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegnana, isku shaandhayn ballaaran ayaa lagu sameeyey agaasinka Villa Soomaaliya xilli mas'uuliyiin cusub lagu soo kordhiyey villada, kuwo kale oo xilalka hore u hayeyna gebi ahaan laga saaray xeyndaabka Madaxtooyada Soomaaliya, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh uu sameeyey isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ee gudaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, taas oo lagu magacaabay shakhsiyaad in badan ee Xasan Sheekh la soo shaqeynayay, balse hadda u muuqato in laga doortay xubno kale oo madaxweynuhu uu rabo inay kala shaqeeyaan arrimaha dib u doorashadiisa iyo qorshe kale oo la xiriira in la qaabeeyo hanaanka shaqo iyo sidoo kale jadwalka shaqo ee madaxtooyada qaranka oo fadeexad iyo fashil weyn ka taagnayd sanadihii dambe oo ay xilalka isku haysteen mas'uuliyiin villada ka tirsan, balse hadday u muuqato in dowladdu ay waddo qancinta beelaha qaarkood. Waxaa isku shaandhayn kooban lagu sameeyey agaasinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xilalka loo kala bedelay qaar ka mid ah agaasimayaasha madaxtooyada lana magacaabay agaasimayaal cusub. Waxaa agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta loo magacaabay Maxamed Aadan Maxamed Duqow oo horey u ahaa agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada, halka agaasimaha arrimaha bulshada loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi oo horey u ahaa afhayeenka iyo kusimaha agaasimaha warfaafinta Madaxtooyada Soomaaliya, waxaana Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana loo magacaabay afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya, sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya. Samatar Shariif Axmed oo horey u ahaa agaasimaha waaxda adeega guud ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iibka, halka jagadaasi loo magacaabay Xuseen Yuusuf Cali Ladane oo noqon doona agaasimaha cusub ee waaxda adeega guud.
Sidoo kale, Ladan Cabdikhayr Cilmi ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, halka Mawliid Ibraahim Xasan loo magacaabay agaasimaha waaxda la socodka iyo qiimeynta. Ugu dambeyn, waxaa Maxamed Salaad Axmed Bare loo magacaabay madaxa xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan waxaa ku cad in dhammaan la bedelay inta badan xubnihii ugu muhiimsanaa ee madaxtooyada Soomaaliya ka shaqaynayay 3dii sano ee ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan uu joogay xukunka madaxtooyada Soomaaliya. Hadda sanadkan dhig cusub oo dhaqaajin doona waxyaha kala duwan ee madaxtooyada qaranka. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya u oggolaaday inay ciidamadeeda ka mid noqdaan howlgalka cusub kadib ka bixitaankii Burundi ee howlgalkaasi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye waxay wajahaysaa fadeexo xooggan oo la xiriirta in Itoobiya oo la ogyahay cadowtooyada gaamurtay ee nagala dhexeyso loo oggolaaday kasii mid ahaanshiyaheeda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo halkaas laga saaray Burundi oo booskeeda ay gashay Itoobiya, maadaama ay diiday Burundi in 1048 askari ay qaadato, taasna ay sababtay in Itoobiya la siiyo 1000 askari, 1000na ay ka qaadato Kenya, 1000na ay ka qaadato Jabuuti, sidaasna Itoobiya ay ku helayso 3048 askari, taasoo ku muujinayso in xitaa jadwalkii shaqo ee howlgalka ee dowladda ay dejisay Itoobiya wax badan ay ka beddeshay kadib heshiiskii Ankara. Waxaana madaxtooyada qaranka ay u muuqataa in wax walba ay u goshahay ee dhanka ee Itoobiya, halka Itoobiya iyaduna ay wado hagardaameynta qaranka Soomaaliyeed oo mar walba ay la daba taagan tahay dibindaabiyo iyo inay madaxa isu geliso dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaa si rasmi ah gudaha Soomaaliya uga bilowday howlgalka cusub ee ururka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM, sida uu shaaciyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Maxamed Ilmeyn Siof ayaa waxa uu ku caddeeyey in howlgalkii cusbaa ee AUSSOM uu ka bilowday Soomaaliya laga bilaabo maanta 1da Janaayo 2025. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in sida ku cad ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay AUSSOM sii wadi doonto guulaha laga gaaray howlgalkii dhammaanayay ee ATMIS si loo hubiyo in Soomaaliya ay xaqiiqsato nabad iyo amni waara oo ka dhaca dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Howlgalkan cusub ayaa waxaa qayb ka ah Masar, halka laga reebay Itoobiya oo qayb ka ahayd howlgalkii soo dhammaaday ee ATMIS sababo la xiriira xiisadda ka dhalatay badda. Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeedu ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqoto ee howlgalka cusub ee bilaabanaya, iyadoo dhanka cirka iyo badda ay ku keeni doonto ciidamadeeda kasii mid noqon doona howlgalka sanad bilowgan ee ka bilaaban doona gudaha dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.